Hogaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa magaalada Burco kaga qayb galay munaasabad soo dhoweyn ah oo loo sameeyey taageerayaal ay horkacayaan siyaasiyiin hore xilal uga soo qabtay xukuumadda Somaliland, kana mid ahaa xisbiga Kulmiye, kuwaasoo gebi ahaanba iska casilay xisbigaasi. Siyaasiyiintan ka soo jeeda beelaha dega degmooyinka Dhoqoshay, Balidhiig iyo Xagal ayaa waxaa ka mid ahaa xogayihii hore ee gobolka Togdheer Cabdirasaaq Kayse, guddoomiye hore ee degmada Dhoqoshay Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, siyaasi Axmed Cabdi Aadan iyo egas xildhibaan Dhaktar Jaamac Axmed Rooble. Waxaana ugu horreyn madashan ka hadlay siyaasiyiinta miisaan kale ee ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Tibaaxaya waar xusbiga Kulmiye annagaa ka mid ahayn 15kii sannadood uu jirayba xusbigii Kulmiye. Dushana dee rinji baa beri dhaweyta madaxweynihii khayrka qabay ee xilligiisu dhammaaday almuuniyan buu dusha ka mariyey, laakiin hoostu waa dixal. Dadkana waxaanu uga tudhnay inay ku dhintaan. Colaadda ka dhex jirta iyo xiqdiga ka dhex jira iyo xaasidka ka dhex jira Falastiin iyo Yuhuudda ma dhex yaallo inta Kulmiyo dhex taala. Ragaan wada socon raaci mayno, rag wax qasbaaya raaci mayno, rag le xoog baanu dalka ku maamulaynaa raaci mayno. Annagaa adeer dalka u soo halgannay. Haddayda yidhahdeen annagaa soo halgannay, markay dadka kicinayaan bay yidhahdeen waanu soo halgannay. Annagoo 14 jira baanu soo halgannay. Haddii Aslam guul keentay, Sayid Cali baa keenay, Sayid Cumar baa keenay, dhallinyaradii baa keentay, daayartii dhiiggooda waraabisay baa keentay. Iyagu safka dambay tubnaayeen qolada madaxdii ee ogaada. Muusena anuu igu dabagaban jiray, isagaana sheegay. Cawaalo Sumaarna colaadimo taallo, ina Jabiyana colaadimo taallo. Walaalo weeye dadku, sidaa ku xisaabtama, meel baynu u wada hoggaaminaynaa.
Burco ha ogaadaan maanta inay iyagu doonayaan codka oo Cabdiraxmaan yahay Burco cod doonaysa.
Labada musharaxaynu kala dooranaynaana midna waa Cabdiraxmaan oo 25 milyan oo Moosko ku nool wakhti la qaatay oo garanaya dadka sida loo maamulo oo dulqaadkeeda leh. Nina waa mujaahid geeljiro ah oo geela sida loo raaco yaqaana oo ay ku adag tahay dadka inay isfahmaan.
Dhammaanba bahweynta Daahir Faarax ee maanta garatay intii maqnayd inay ku soo biiraan xusbiga Waddani, waxaan leeyahay onkodka baxaya waa Waddani, hilaaca baxaya waa Waddani.
Maantana waad arkaysay, caawana waad aragtaa. Farabeel ma sheegaane. Faarax Cabdi leenahay, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii.
Xanibatee hadba wiil xariifii isu soo xabeebshee isu xayda manta adiga isxooroo xaqaagiiba asee xornimada ma jeceshahay? Midnimada xalaashaa ma u xoogsanaysaa? Xogta aan ku siiye xeeladaha ma moogtahay mise xeelo maran baad weligaaba xagataa?
Ugu dambayntii madashan oo intii ay socotay uu maasheeyey raxmaadka Eebe ayaa waxaa soo afmeeray murashaxa xisbiga Wadani ahna guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro iyo hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaanay mahadnaq ballaadhan u jeediyeen taageerayaashan iyo siyaasiyiintan xisbiga Wadani ku soo biiray.
Labaad waxay tahay reerka caawa iyo beeshan halkaan ka soo jeedo ee abtiyaashay oo ahaan jiray ciddii guusha hagi jirtay, hoggaamin jirtay. Raggeedii baa u kacay, raggeedii baa u heesay, raggeedii baa hor kacay. Aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qiimaha idinka muuqda iyo quruxda xamaasadda iyo quruxda ka muuqata, tirada iyo tayadaba, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Waxaan u mahadnaqayaa beesha ballaadhan ee mutacalimiintii iyo siyaasiyiintii iyo salaadiintii iyo hablihii iyo dhallinyaradiiba halkan caawa isugu yimi si ay u muujiyaan inay doonayaan in dalka Somaliland isbeddel laga sameeyo. Waxaan uga mahadnaqayaa taageerada ay u muujiyeen xisbiga Waddani.
Axmed Kaafi Saleebaan Carab, Bulsha TV, Burco.